Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Maraykanka ayaa ku biirtay dagaalka culus ee u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Etoobiya, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka dalka Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ay sheegeen inay Etoobiya garab weyn ku siinayaan gebi ahaanba inay hesho marin biyeed ee iyadu leedahay, si ay dhaqaalaheeda iyo la jaanqaadka dunida casrigaha ay u gaadho in ay xaq u leedahay, Maraykankuna uu garab weyn ku yahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee isla dalkaasi Etoobiya, Gedion Timothewos, ayaa sheegay inay Etoobiya ay ajandaheeda koowaad ka dhigatay sidii ay ku gaadhi lahayd badda, ayna tahay arrin heer caalami aha. Itoobiyana arrintani ay waxyaabo badan ay ka horumarinaysa, gebi ahaana qorshayaal waaweyn ay socdaan oo Etoobiya ay ku gaadhaysa dhanka biyaha. Sidoo kale waxaa dhismihiisu uu gabagaba marayaa ee guriga weyn eleyn ama xarunta dhismaha ee ciidamada badda ee dalka Etoobiya. Etoobiya oon weli bad gacan ku haynin, 1998-dii ugu dambaysay bad ay leedahay dalalka aan badda lahayn qayb ka ahayd, ayaa maanta dhisaysa xarunta ee ugu sarreeya taliska ciidanka badda ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo dhismuhu uu gabagaba yahay. Arrintan ay warbaahinta dalkaasi Etoobiya baahisay ee dhismaha ee ciidanka badda ayay dadku aragti kala duwan ka dhiibteen, kuna tilmaameen inay tahay riya maalmeed oo cad. Sidoo kale isla ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo arrintani ka hadlayey ayaa sheegay in 8-dii sane ugu dambaysay ama isbeddelkii kadib inay dowladda Abiy dhistay cudud ciidan oo la jaan qaadi karta dalalka dowladaha casriga oo ku tilmaamay dalalka ugu awoodda badan adduunka. Wuxuu yidhi kuwa aan sannado ka hor isku fac ahayn maanta waxayna moodayaan inaan halkii joogno, laakiin waxaan ka shaqaynay ama aan dhisnay cudud ciidan oo maalmaha qaar la ogaan doono waxa ay yihiin, dad badanna ayna weli annaga ayna ogeyn buu yidhi waxa ay ciidanka Etoobiya ay yihiin. Abiy Axmed ayaa ku hanjabaya dagaalka uu la geli doono dalka Eritrea iyo dalalka badda dhaca ee doonaya inay Etoobiya iska difaacaan inuu taariikh lama ilaawaana ka dhigi doono. Wuxuuna isku hadlaynayaa dalalkan hadda uu Maraykanka qaybta ka yahay iyo Imaaraadka, oo kolley dagaalkan ayaguna qayb ka noqon doona. Isbahaysiyo waaweyn ayaana socda. Sidoo kale isla ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay isbeddelkii ka hor hubkii Etoobiya ay isticmaali jirtay ama dalka dibaddiisa laga soo gedi jiray inaan maanta dal dibaddii loo doonin oo dalka gudihiisa laga soo saaro ama warshado dalka ku yaalla ay sifeeyaan. Wuxuu yidhi dowladihii naga horreeyey kharashkii ay ku bixin jireen hubka ciidanka, maanta wuxuu yidhi Etoobiya dibad kama soo gadanayso hub, rasaas iyo hubkii wakhtigaasi la isticmaalayey dhammaan dalka gudihiisa ayaa laga helaya iyagoo casri ah. Wixii kaleen dal dibadda uga baahano waa wax tiknolojiyadda cusub ee markaasi soo baxday oo keliya, ayuu ku faanay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Xaalkuna wuu adag yahay, khiyaaray. Sidoo kale Etoobiya waxay ka guuraysaa baa la yidhi barnaamijkii baarlamaaniga ahaa, waxayna u guuraysaa awood madaxweyne ayay u guuraysaa. Shirka ka soconaya Addis Ababa ayaa lagu sheegay inuu dalku baarlamaan ahaan jiray wax doorta, hadda laakiin madaxweyne, barnaamij madaxweyne in loo guurayo oyna dadku ayna fahansanayn Etoobiya. Arrintan ayaa ka dhigan shirweynaha hadda Addis Ababa weli laga karkarinayo ama hordhiciisii uu bilowday, kulamada iyo wacyigelintu ay bilowdeen, sida ergooyinka ee lagu wacyigelinayo ama qorshaha laga dhaadhicinayo inuu yahay inuu Abiy Axmed noqon doono doorashada la filayo 2026-da inay ka dhacdo Etoobiya, inuu Abiy noqon doono madaxweynaha dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaruhuna uu teeramkan ugu dambeeya magac ra-iisul wasaare. Waa qorshe cusub oo Etoobiya u guurtay. Populationka iyo tirada ayaana lagu salaynayaa baa layidhi awoodaha ay yeelanayaan ee qabiilada dalka Etoobiya dega, sida Soomaalida oo hal qabiil aha. Awoodda waxaa la leeyahay hal xubin inay ku yeeshaan baaba laga yaabaa. Sidoo kale guddiga fulinta ama golo dhexana ay iyadana Ugu yaraan sideed qof inay ku yeelan doonaan. Tirada populationka dalka Etoobiya ayaana wax lagu qiimeynayaabaa la yidhi. Waa waxyaabaha la yaabkan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa asna cafis u fidinaya maxaabiis aad u tiro badan. Qorshaheeda Jigjiga ayay ka socdaan, albaabada ayaa la ballaqayaa xabsiyo waaweyn oo ku yaala ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ikhyaaray. Ee dhanka Soomaaliya haddaanadna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkii uu ciidda ka jeediyey wuxuu ugu baaqay gebi ahaanba daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya inay kasoo qayb galaan shirka la filayo 15-ka May inuu ka 15-ka Juun bishan aynu ku guda jirro inuu ka dhaco dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu mar kale ku celiyey inay hogaamiyaashu kasoo qayb galaan oo madaxweynayaasha lagu wada dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa cirka ku jirta, mucaaradku way ka biyo diidsan yihiin hadalka madaxweynaha, waxaana laleeyahay madaxweynuhu waaqica dhabta ee dalka ma fahansano, Soomaaliya meesha ka timid iyo meesha u socoto iyo waxa hadda ay tahay. Madaxweynuhu intaba wuu iska indhatiraya, wuxuuna moodayaa inuu dowlad awood leh oo dalkao dhan gacanta ku haysa oo hebel oo waaran loo jaray soo qaban karta inuu haysto. Ma oga madaxweynuhu inuu Balcad iyo Afgooye ay xabaddu ka dhacayso, xogaga IS iyo militariguna ay halkaasi ku dagaalamayaan, dalkuna uu saacad kasta isbeddel kale ka dhici karo oon la garanayn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan ku eegaynaa barnaamijka khiyaaray. Gooni baana igala qayb galaya. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabala allaahu mina wa minkum saalix al acmaal. Soo dhawaada khiyaaray, barnaamijkana sii sheergaraya. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waanu soo laabanaynaa adayga Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka uu wax ka abbaaray iyo xaalka Soomaaliya oo aad u adag, laakiin waxaan tegaynaa dhankaa iyo Etoobiya. Meesha Etoobiya waxay noqotay furin bay noqotay, meel waxay noqotay ay saraakiisha dowladdu si maalinla ay warbaahinta ula hadlayaan kana warbixinayaan xaaladda dalka iyo meesha geediga loo yahay. Innagu markaan Etoobiya ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa waxa Etoobiya inaga quseeya ee ka soo kordhay, sababtoo tahay markay bad ka hadlayso innaga wayna qusaysaa. Bad baynu leenahay, baddeenay nagu haysataa, dadkeenna waanu sheeg inaan u sheegno waaye inay Etoobiya ay baddii soo hadal qaaday ama tallaabo xagga badda u soo qaaday. Maanta waxaan ka hadlaynaa gurigii dhismaha ciidanka badda dalka Etoobiya ayaa laleeya gabagabo maraya, xarun weynoo dabaqyo ah oo lale way ku shaqayn doonaan. Waa wax la yaab leh. Etoobiya bad ma leh, laakiin hadal ma isku ogeyn, dhismayba bilow, ciidan la dhisay baan ogeyn oo dalalkan ku maqnaa, Itaaliya, Talyaaniga, Faransiiska iyo dalal kale ku maqnaa la sheegay, iyo maraakiib dagaal. Laakiin Addis Ababa laga bilaabay dhismihii xarunta ciidanka badda dalka Etoobiya ay ku shaqeynaya, xafiisyadii oo dhismihi gabagaba malaya, Chinese baa dhisaya, injineer ah. Abina waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi taarikh baan dhigi doonaa dagaalka soo socda buu yidhi, wayna baran doonaan buu yidhi. Waxaan dhisnay hadday been tahay fagaaraha lasku baran buu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiyana wuxuu sheegay in ay number one u tahay inay bad la helo, wax walbana waxaa ka horreeya in Etoobiya inay bad hesho. Naf iyo maal baa loo hurayaa, dhaqaale urur badan baa socda. Goriw, soo dhawow. Say kula muuqataa dhismaha guriga ciidanka badda dalka Etoobiya iyo Abiy Axmed oo sheegay in aan maanta laga bilaabo Etoobiya ayna dal dibadda hub ka soo gadanaynin, warshadahooduna hub ciidankooda ku filan uu samaynayo, hubkii hore ee Tigray isticmaali jireenna ee dalka dibadiisa laga soo gadi jiray maanta in gudaha Etoobiya laga helayo isagoo beeca, wixii la helana teknolojiyad, wixii la raadiyana teknolojiyad cusub un tahay, baddana in la tegayo oo dee gurigana wuu socdaa. Wasiirka arrimaha dibadda hadla Etoobiya, Abina waa ka hadlay. Warbaahintooduna waxay shaacisay dhismaha gurigan oo dhammaantood waxay dhaheen hambalyo ciidanka badda dalka Etoobiya iyo marnow iyo guul Etoobiya usoo weytay.